Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuni. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Abril 27, 2025. Waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxaa maanta shir ku galay WhatsAppka caalamka dacaladiisa, dadkan oo ay ka soo qayb galeen dalka Maraykanka, Kanada iyo Yurub, Sacuudiga, Soomaaliya iyo magaalada Borame. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga fulinta midnimada Awdal State, waxaa baaqan marka hore diray xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah, waa xildhibaan Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo ajiibay baaqaas ee dhallinyarada rag iyo dumarba leh iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii ka hadlay shirka ee sida wanaagsan uga hadlay. Shirkaasina waxa uu daarnaa laba qodob oo ay tahay midnimo iyo ayakatashi. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa shirka daadihinayey uu ahaa barnaamijka howsku waxay ahayd Hodan Cumar Shardi. Runtiina barnaamijkaasi wuxuu ku gabagaboobay si aada u wanaagsan, iyada oo kulamo kalena la qaban doono oo lagu xidhiiri doono Zoomka. Waxa aan gaarsiinayaa dadka reer Awdal ee meel walba barnaamijka ka dhegaysanaya in rajo aada u wanaagsani jirto midnimada Awdal State, anaan rajaynayno in kulamadani sii socon doonaan. Halka barnaamijkaad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.